Waga baryaya waqalka daaya waga baryaya.
Axmed Ow Daahir Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool islamarkaana soo noqday maayarkii hore ee degmada Laascaanood ayaa habeennimadii xalay magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey, isagoo maayarku ka mid ahaa mas'uuliyiintii dhowaan ku biiray xisbiga Wadani, islamarkaana barnaamij siyaasadeedkiisa uu soo bandhigay habeennimadii xalay. Ayaa waxaa munaasabad u qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood oo munaasabadan kusoo dhoweeyey duqii hore ee degmada Laascaanood ayaa waxa uu si diiran uga mahadnaqay soo dhoweynta diirana loo sameeyey.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay maayirka hore ee degmada Laascaanood, Mudane Axmed Aw Daahir, aad wada garanaysaan inuu ka soo shaqayn jiray degmada Laascaanood, soona noqday maayirkii ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaa.
Salaan, waxaynu halkan si mug iyo miisaan leh ugu soo dhowaynaynaa maayarkii hore ee degmada Laasacaanood, Mudane Axmed Daahir Xaaji Xasan Rugcadaa, siyaasi oo mug iyo miisaan ku leh bulshada, kana soo qaybgalkeeda u yimi inuu ka soo qaybgalo maxay ahayd tooy kaambeynka socda xilligan iyo taageerayaashiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan. Maayarkii hore ee degmada Laasacaanood waynu garanaynaa waxqabadkiisii, waa nin mug iyo miisaan leh, waa nin waxqabad badan soo qabtay.
Axmed Daahir Xaaji Xasan waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa gobolka Sool, dadkiisii, ehelkiisii iyo asxaabtiisii uu wax badan u soo qabtay iyo dalkii oo u baahan waxqabadkiisii. Aad baan u soo dhoweynayaa maayar mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Waa ninkii ibtidaacay ee bilaabay. Marka aad tagtaan dowladda hoose ee warqadaha aad uga baahataan, waxaa laydin siinayaa ama aad arki kartaan warqad uu ku sawiran yahay faras ee labada lugood taagayo. Meeshan waa Nugaal, fardihii salaanta iyo caddaasuulasha iyo qoobka suunaarigaan ku arki jiray saba Nugaaleedda. Ninka xusuustay inkastay iska yaraadeen inaan farasku inaga daboorgoyn, Axmed Daahir buha.
Maayir, intii horena waan ogeyn iyo waxqabadkii baaxadda siyaasadeed ee gobolka saad uga dhex muuqatay. Maantana waxaanu leenahay intaa iyo in kaloo ka badan baanu kaa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay xalan saleeloo saqdiyaa laylkii sare u kacay, sanqadho guudkayga maray markaan sax u eegsidhi, sooyaalkaa ila hadloo wuxuu yidhi: Saalaxow, Soomaalida liidataysa silicdaysa sudhan, abaaraha lagu salliday, colaaduhu saydareen, haddaad reer Sool tihiin, Sanaag iyo cayn tihiin, siyaasiyuu wax taray waa inoo danee Waddani aynu dooranne. Taana waxaa midhaheeda iyo indhaheeda iyo hoggaaminteedaba inoo qaadaya waa maayirka hore ee Laascaanood, Axmed.
Dee maadaama uu waxtar ahaa uusan dib u soo noqonayna maayirnimadiisii heer wasiir ilaa heer madaxweynenimo inuu ku shaqayn doono haddii aan la idmo.
Ay wadani weeyaan waaga soo barye, wadani weeyaane waaga soo barye, wadani hoodaala dhahaybiyo qabsada, wadani hoodaala dhahaybiyo qabsada, harkaa soo baxaya hooskiisu waa wadani.
Soo dhowow baa ku leenahay siyaasi, soo dhowow, soo dhowow baa ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow baa ku leenahay siyaasi, soo dhowow, soo dhowow baa ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow baa ku leenahay, soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa wakhti hore isugu dambaysa dhalinyaro 4-5 sanadood hadda waa idinka maqnaa. Marka u horeysa waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad ii samayseen. Aniga iyo xisbiga aan ku biiray ee Waddani, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anuu saad la socotaan waxaan ku biiray xisbiga Waddani ee isbedel doonka ah. Xisbiguna wuxuu u baahan yahay kaarka codka cidda ugu insha Allah siin doonta, ugu ridi doonta sanduuqa ayuu u baahan yahay oo ka jecel yahay qofka aan kaarka haysan. Cidda codaynaysa ee wax kala saaraysa ee u dhabar adeegaysa ee kaarka qaadatay ee u diyaarka ee acceska u lihina waa dhallinyarada. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay dhallinyarada, dee rag iyo dumar, aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaya. Dhallinyaro, anigu hadda waxaan idinka maqnaa 4 sano meelaha. Haddii aan soo noqday, Hargeysaan soo maray, Hargeysaan muddo joogay. Labada xisbi, saddexda xisbi, labada xisbi ee ugu waaweyn hadda loolanka adeeg ka dhexeeyo, labadaa xisbiba sahan baan ugu tegey. Qolada Kulmiyana waan la kulmay.
Xukuumadda meesha joogta haddeer wakhtu ka sii dhammaanayo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye labadaba waa la kulma, aad baanu isu waraysanna anigoo ka duulaya baahida iyo waxa gobolkeenna iyo duruufaha yaalla, anigoo ka duulaya intaa markii aan qoladaa aan la kulmay, waxaan haddana la kulmay xisbiga Waddani guddoomiyihiisa iyo ragga kale ee siyaasiyiinta ee ka agdhowdhow. Labadaa kulan markaan isbarbar dhigay, waxaa ii soo baxday danta deegaankeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeennu guud ahaan iyo gaar ahaanba inay ku jirto oo aan ka dhex arkay siyaasadda xisbiga Waddani.